Ugu horeysa horta waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena Axmed Xuseen. Soo dhawo wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa xaaskiisa Abyan, wiilkiisa yar Tiya, martida oo dhan baan soo dhaweynayaa. Caawa aad waxaan horta ugu faraxsanahay in uu wasiirkeena inala joogo, aanan ka hor hadlayo communitygayga Somaliland. Bas waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan ku hadlayaa magaca gabdhaha hadday Somaliland yihiin iyo gabdhaha Soomaaliya iyo meel kastoo joogtaan. Marka hadiyo goor gabadhu waxay ahayd inay ugu horeyso ay wasiirku soo dhaweyso, laakiin dee caadadeennii baa noqotay inay nimanku meel kasta ka hadlaan. Marka calaa kulli xaal waxaan apologize garaynayaa dee hablahayga, waa nigaa idiin hadlay. Marka wax weeye mar kastaba inaan leadershipka celiirsano, waayo rag waxba inooma ogola. Marka waxa weeyaan Mustafa wuxuu casumay wasiirka, ana waxaan casumayaa xaaskiisa oo Somaliland u kaxaynaya insha Allah. Intaa haddaan kasii gudbo, horta aad baa idiin wada salaamaya. Anigu imka dalkii baan ka imid, doorasho wanaagsan baa ka dhacday. Maxay ahayday sida runta anaa kolleyba dee meesha qofunbaa heli lahaa ama ninunbaa farxi lahaa. Marka maxay ahayday halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan. Horta marka hore waxa aan hambalyeynayaa, mar kasta waxaan hambalyayaa madaxweynaha, laakiin horta maanta waxaan hambalyeynayaa guddoomiyahaygii, musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaan hambalyeynayaa oo isaguna si wanaagsan u rangareeyey iyo dhammaan xisbigaygii. Xisbigii kale soo baxayna waan hambalyeynaya isagana iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka intaas wataa doorasho wanaagsan baa wasiir dhacday. De waddanku waa dimuqraadi, insha Allah inaan laga barto ayaanu doonaynaa annagana. Intaas waa intaa weeyaan. Marka wax weeyaan horta dee successkaaga waa successkayga weeyaan. Wasiirkaygii baa tahay. Mar kastana nin kasta oo meeshaas soo gaara dee gabadh adag baa ka dambaysa, wataa la socota Abyan. Marka dee keligii sidaa u noqdeen. Marka waxaan doonaya inay gabdhaheenna ka bartaan. Ta kale waxaan caawa opportunitygan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama ay raggayo ka hadlayeen inay gabadh soo saaraan, inaan doonayo inaan u cararo futureka MP Somaliland iyo ma Soomaaliya ha ahaato oo annagana soo saartaan. Marka insha Allah gabdhahayguna way maqlayaan oo dee kolleyba gabdhaha supportkooda waan haystaa, laakiin nimanku waa 50%, waxba badan maaha. Laakiinse waxaan I promise you, haddii aydaanna siinin platformka ama aydaan nala qaybsanin, waxaan furanaynaa xisbi annagu aan leenahay, dowlad aan anagu leenahay, laakiin idinkana aan 2% niga ogolnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.